Maraykanka Mark Esper wuxuu sheegay in tallaabo adag laga qaadi karo Turkiga haddii uu dagaalka deg deg uu joojin waayo. Xogayaha gaashaandhigga Mr Esper wuxuu intaa ku daray Madaxweyne Erdogan inuu qaaday tallaabo ay halis badan ka dhalan karto. Wasiirka maaliyadda Maraykanka Mr Mnuchin wuxuu sheegay inuu Madaxweyne Trump uu amar ku bixiyey hindise sharciyeedka cunaqabatayn lagu saarayo Turkiga in la diyaariyo. Haddaan doonno dhaqaalaha Turkiga waan burburin karnaa, ayuu sii raaciyey. Turkiga in ay naf dad gooyaan uma oggolaanayno. Haddii aan u baahanno inaan cunaqabatayn saarno, waan samaynaynaa, ayuu yidhi Mr Trump. Cunaqabataynka uu damacsan yahay inuu Maraykanka saaro Turkiga ayaa loo badinayaa in madaxda dalkaasi lagu beegsado, sidoo kalena bangiyada dhaqaalaha ugu weyn ku caawiyo dagaalkan in ay qayb ka noqon karaan, ayay sheegeen wakiilo ka socda xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee dalka Maraykanka. Mudanayaasha labada xisbi ee dalka Maraykanka waxay ka arrinsanayaan sidii Turkiga cadaadis hor leh loo saari lahaa. Shacab aan yarayn ee dalka Maraykanka ka soo jeeda ayaa dowladda Maraykanka ku eedeynaya ciidamada ay ka soo saartay deegaanada Turkiga uu dagaalka ku qaaday ay u sahashay inuu Turkiga dagaalkaasi qaado. Ilaa iyo 100,000 oo qof ayaa ka qaxay guryahooda ku yaala waqooyiga.